Dhammaantiin waa inay wada salaamayaa. Halkaasaan iga arkayaa. Cadowga guduhu hadda waxa weeyaan waa ninka qarannimada Somaliland kasoo horjeeda. Eeg, waxay yidhahaan waa munaafiq. Maxaa la yidhahdaa munaafiqiinta iyo qofkuna qof gaal oo weeyaan, qofka gaalka waa is cadeeyey oo waxa weeyaan qofna uurkiisa waxa ku jira Ilaahunbaa og, laakiin inagu qofka munaafaqa ah Ilaahunbaa garta, laakiin inagu ma garano. Oo salaadii buu nala tukanayaa, oo wuu soomayaa, oo sadaqadii buu bixinayaa, oo halkaas ma garanaysaay dadkii muslimiinta wixii ay sameeyeen dhan buu samaynayaa maxay. Laakiin Ilaahay muxuu oran? Ilaahay muxuu yidhi? Waa munaafiq buu xaggiisa ka yahay. Dad munaafiqiin ayaa jira oo sooma oo salaada oo haddana munaafiqiina. Dad waxaa jira gaala ah oo caddaystay oo gaalnimadooda maxay Ilaahay ka go'ayo, Ilaahay aaminsanayn oo ummadda kale ay og tahay. Markaa kuwa haddaba gaalada ah iyagu waxoogii waa caddaysteen. Tusaale inagu soo qaadaya anu gaal iyo tusaale waan idin yar fahansiinaya kan, laakiin munaafaqa ahi waa kan safkii hore kugula tukanaya. Waxay ka dhigan tahay waa Somalilander, calankiibuu kula sheeganaya, xusitaankiibuu kula sheeganayaa, laakiin maxay dhinacbu cadowgii kala socdaa. Marka cadowga guduhu waa dadka noocaasa. Cadowgu waxa weeyaan, cadowga guduhu reer maaha, qabiil maaha, shakhsi maaha, waxa weeyaan reer Somaliland oo dhan ninka uurkiisa ka nacab ee qabyaaladda iyo qurunka iyo magaranaysa isku dirka ee dadkaa la socda, faqashtaa la socota, kuwaasaa maxay cadowga gudaha anuga u aqaanaa. Saddexda xisbi qaranaa aniga way ii siman yihiin. Ninba maalinba kursiga ciddii fuushaa maalin anigu la shaqeeya oon la taageeraa. Weligiina mucaarad ama muxaafad waxa weeyaan xilliyada xisbiyada nin walba xisbigiisa iyo xisbigu jecel yahay iyo cidii doona ha raaco. Laakiin dise waxa weeyaan midnimada ayaa ka wanaagsan wax walba, in midnimada laga wada shaqeeyo. Dastuur baanu dhiganay. Dastuurkaas wuxuu sheegayaa shantii sanaba in nin ama mid madaxweyne aan ka dhigano. Ninkaa madaxweyne aan ka dhiganay reer ku doonaa kasoo jeedo, waa inaad waxa weeyaan aada la shaqaysaa oo waxa weeyaan allahuma salli Maxamed aadan la xifaaltamin oon reer ahaan aniyo waxaa aad ka baxdaan badaha. Taana taasaan kusoo gabagabinayaa. Taa ugu dambaysa aan kusoo gabagabinaya shaale waxay noqonaysaa, waxaa jirta iyaduna arrin qolooyinka Soomaaliya aan deriska nahay. Maanta iyagu waxaa Xusein 1da Luulyo, inagu lamayn xusein, inagu waxa weeyaan lamayn weyninin, qaar baa u hambaliyeynayey. Nin walba damiirkiisa iyo waxa weeyaan dadnimadiisa isagay talaa. Laakiin 1da Luulyo ama 1da Julaay waa maalinta aynagu suuliyo ku dhex dhacnay. Waxa weeyaan maalinta aynu midnimadeeni, dadkeeni iyo dalkeeni aynu godka ku dhex ridnay. Haddana waxaa jira dad badan oo Soomaalida koonfurta ka soo jeeda oo sidii dagaalka Laasacaanood u bilaabmay maxay iyagu allahuma salli alaa Maxamed inala shaqeeya oo waxa weeyaan qaranka inala difaaca oo kasoo horjeeda duulimaadka waxaa loo yaqaano daaroodisminka kasoo horjeeda way jirtaa. Laakiin haddana waxa ku hor jirta oon dareemay ayaamihii 26-ka Juun inay qofku waxa weeyaan waxaad walaalkaa la jeceshahay ee iminka aad ku difaacayso leedahay waa dad horumaray, waa dad goon istaagay, goonigooga istaagay, waa dad aan la jecel lahayna maxaydan la ictiraafo. Haddana maalinta anugu aan xusayno maxaydan maalintan calankan qaadanay inaad calan buluuga noo soo xidhato soo munaafiqnimo kuguma aha. Ama been baan sheegaya? Waxa weeyaan markaad leedahay waan ku difaacayaayo, waana taageerayaayo, waxa weeyaan horta anigu anagaas ku filan reer Soomaaliya mid baan idiin sheegayaa. Waana ku mahadsantihiin haddii aad magaranaysaay na garab istaagtaan. Waad ku mahadsantihiin haddii aad magaranaysaay talooyinka iyo allahuma salaam Maxamed aynu isweydaarsano. Taasi dhib ma laha, laakiin waxaa dhiba oon ka soo horjeednaa Oo dadka ila fikirka ay la dareensan yihiin oo dadka kale aan magaranaysaa aan dareensanayna aan ku baraarujinaya waxa weeyaan ilmaadeerayaal, yaan laynoo hoosaasin, yaan laynoo hoosaasin. Allahuma salli Maxamed, yaan laynoo hoosaasin. Hoosaasin waxaan ka wadaa yaan inta afka laynooga wax walba laynooga idhaahdo oonu magaranaysaa saqiiro jabaano alla walahi siinoo taageerayaan, haddana xaggan kale inooga miiso. Niguna waxaad arkaysaan, waxba sheegi maaye, calankii buluuga inta soo xidhay uu yidhi happy 6-ka June reer Somaliland. Markaa maanaa idin hambaliyeysa mise dalkaagiiba mise adaas ku hambaliyeeyey? Maxaad uga jeedaa markaa? Huu isweydii, wayna ka fikirtaa markaa. Marka waxa weeyaan waxyaabaha laisku hoosaasinayana inaan baranno, qolooyinka munaafaqada wadana waa inaanu kala baranno. Dalkeena ciddii doono ahaatee, ciddii ma garanaysaayey wanaagiisa ka shaqaynaysa, horumarkiisa ka shaqaynaysa, ciddii doonaha ka soo jeedo, waddanku doonaha ka soo jeedo, welcome baynu leenahay. Laakiin dise haddii waxaaga hoosaasin ku jirto, yaa wallaahi godkan kugu ridna inaanan weligaa kaa soo saarin maanku godkan kugu ridno, wallaahi inaanan weligaa kaa soo saarin. Qolooyinka dalka saa xagga koonfurtaana waxaan leeyahay intaasaan igana kusoo gabagabeynaya, hoosaasinta naga daaya baan leenahay, oo wixiinu daacada naga haato, annagaana isku filan. Midda kale waxaan aan ka iloobay waxaan idhahda Irir Samaalaha. Irir Samaalaha waa lagu celceliyaa. Anu Irir Samaale gebiga dagaalka Laascaanood baan ku bartay, horoona maan aqoon Somaliland wax ka sokeeyana maan aqoon. Anugu runtaan ii sheegaya, yaa soo waxaad garateen maaha. Dalkan iyo dadkan iyagaa isku filan. Irir Samaalow, dalkan iyo dadkani iyagaa isku filan. Anu wax Somaliland ka sokeeya ma aqaano. Waxa weeyaan xuduud baynu waa leenahay, xuduudda inaan ku kala ekaano. Wixii aad qarankaa iyo af iyo adin dhaqaalena kaagama baahnin. Waxa weeyaan maanta lama oranayo Somaliland dhaqaala la'aan baa halkaan dhigtay, lama oranayo. Yaa 150 sano haddii la jirayo oo dagaalkaasi Laascaanood uu soconayo, yaa wax noo kordha mooyaane wax hoos nooga dhacaa walaahi bilaahi hotallahi inay jirin baan kuli. Soo waxa garatay maaha. Marka anigu ama shakhsiyan ama reer Somaliland, dadka caqliga leh ee reer Somaliland, dadka horumarkiisa jecel ee reer Somaliland, aan hadhow toole mana sheeganimo aan ogolayn, waxa weeyaan waxaan leeyahay anigu Somaliland wax hoos looga dego ma aqaano. Somaliland ayaa isku filan. Irir Samaale iyo shalay tolay waxaan aad la hoos meereysanaysaan ma naqaano. Way ku mahadsantihiin baan leeyahay intaad afkiina iyo aragtidiina kusoo gudbisaan. Marnaba waxa weeyaan naxaqiri mayno oo odhan mayno maxaa nagala taga, laakiin waxa weeyaan dalkan iyagaa isku filan, dalkani isagaa isku filan. Taana qolada intaasaan kaga soo gabagabeynaya. Waxaa ii hadhay live-kan harta haddii aad ku badato isbuuciiba hal maalin baan insha Allah soo geli doonaa sidan oo kale. Ana waxayga isbuucii wixii dhacay ma garanaysaa, halkii wax kasan yihiin, halkay ma garanaysaa wax ka qaldan yihiin, aan isugu soo gudbin doono insha Allah. Mana fiicnana had iyo jeer live-ka inaad mar walba aad soo gasho baraaciso, laakiin muhiimadda inaad ka hadasho ayaabaa ugu fiican. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa midnimada Somaliland in la xoojiyo, walaaltinimada Somaliland in la xoojiyo, ciidanka qaranka in la isgarab istaago, qofkii danta Somaliland ka shaqaynaya in la dhiirigeliyo, madaxda qaranka ugu horeeyo garhweenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, xafidala Ilaahay xafidee, intaa uu xilka uu hayo in lagu ixtiraamo. Waxa weeyaan qaranka waynu wala leenahay, cid gooniyi ma laha. Cid odhanaysa maanta ka caawa dhashay iyo ka 100 jirka ayaa Ilaahay ugu Ilaahay 100-ka sano jiray iyo ka caawa dhashay ee xundhurta ku taalo, qaranka wuu u simeeyahay. Mid foolna fool cid kama dheera. Yaa qabiille qabiil qabiil harta waynu ka gudubnay. Kelmadda qabiil la yidhaahdo waynu ka gudubnayoo waxay noogu dambeysay qabiilo aan garanaysahay aan isku doodoorano.
Qabiile aan isku kaadaysano waxay noogu dambeysay waa dhowr iyo sagaashankii bay noogu dambeysay. Qaran baynu nahay. Somaliland wax ka sokeeya ma jirto. Somaliland Somaliland weeyaan. Somaliland waa Somaliland. Ciidan doon cid ninka Somaliland ee maanta Somaliland sheeganaya waa nin laandheeraa. Wallaahi beynima sheegaya. Shantii Soomaali, shantii Soomaali soo Soomaaliya taa maaha. Etoobiya waatana waa la guumaysanay, guumaysiga ku jirtaa. Kenya, qolaalka Kenya degaan magacooga garamaya anigu maxaa, iyaguna waxa weeyaan waa la mid, waa guumaysi ay ku jiraan. Soomaaliya inaad waa tanoo Kenyaati baa ilaaliya, Somaliland baa ilaaliya. Jabuuti waa tanoo yaa isticmaalkii ha ka tagee, laakiin gacantu ku haya. Meesha quraata ee Soomaali ee waxa weeyaan maanta quraata ee xora ee caddaan guumaysi dhex jooga aan jirin ee waxa weeyaan iyagu dalkaa dhistay waa Somaliland baa la hayaa. Dalkii Soomaali la oran jiray Somaliland baa maanta ka xora. Kow, dalkii Soomaali la isku oran jiray Somaliland baa maanta, ma garanaysaye, ka laandheeraysan. Ninka Somaliland maanta hoos uga degaa isagaa dee ninka Somaliland ama gabadha Somaliland ama cidda doo ahaatay Somaliland hoos uga degaa, kaas ma laangaaba. Xagga masla fahanteen? Ninka laangaab kamaad garanaysaan? Waa ninka Somaliland hoos uga degaa, kaasaa laangaaba. Laakiin ninka Somaliland iyo calanka tawxiidkaa, calanka tawxiidkaana uu ka sarreeyo yaa ee saas Somalilandna sidaas garbaha saas ugu qabtaa, kuwaas maa laandheeraa. Ree hebel iyo kan kale iyo badaha ka bax. Ninka baa u fiirsadu, ninka qabiil sheegta ee yidhahdeen waxaan ahay reer hebel oo maxaa waxaan loo siin waayey, kaasaa laangaaba. Ninkaa laangaab dhah, cidu doona ahaadee. Tan isku lagu adkayna waxa weeyaan ninka Somaliland kasoo hoos uga dega ee qabiil sheegta ee sheegta suldaan ee sheegta reer hebelnimo ee wax ku doona, maxaad odhanaysaan? Laangaab baa tahay baad odhanaysaa. Laakiin ninka hadduu laabta qaraacdo yidhahdo anigoo Somaliland waxaa doonaya, madaxweyne, anigoo muwaadin reer Somaliland ayaa xaqa iyo xaqa aan doonaya, madaxweyne, anigoo nin reer Somaliland ama garsoore, anigoo nin reer Somaliland, sidaas systemka in lagu dhaqmo ayaan lagu baraarujinaya. Laakiin haddii la soo istaagto anigoo maxaa Habar Awala, anigoo oo Habar Jecla, anigoo oo Habar Gedi, anigoo habar, anigoo oo magaranaysaa Samarono, anigoo oo waxba Dhulbahantaa, anigoo tesan wixiiba qabiil ka dhigmay, maxaa ku diiday inaad tiraahdo ama baraaga bulshada aad kusoo qorto waxaad doonayso, tiraahdo matalan kale, aniga oo nin reer Somaliland oo muwaadin reer Somaliland oo gobolkaa ka soo jeeda? Waa caadi taas, ya way kala duwan tahay. Eegata, anigoo nin reer Somaliland ah oo gobolka Togdheer ka soo jeeda ama gobolka Awdal ka soo jeeda ama gobolka Gabiley ka soo jeeda ama degmada Allaybade ka soo jeeda ama degmada waxa weeyaan Salaxley ka soo jeeda, sidaad tiraahdo, cid ku odhanaysaa ninkan waa qabyaalayst iyo ninkan waa kale ma jirto. Laakiin haddaad tiraahdo anigoo Sacad Muuse ama anigoo Ciidagalaa ayaa madaxweyne waxaan kaa doonaya sidaa baraha bulshada kusoo qoro, ama anagoo reer hebela ayaa waxaa quursanay, kaasaa laangaaba. Maanta kabacdi ninkaa laangaab dhaha. Ninka waxaa kusoo qora, amba suldaan ha sheegto, amba waxa weeyaan siyaasi ha sheegto, amba xisbi ha sheegto, ninka waxaa ku dhawaaqa kaasaa laangaaba. Kaasina inagama mid ah waxa weeyaan in la taageerin ninka qabyaaladda waxaa wadaa. Waxaan igu soo gabagabeynaya insha Allah billahi kariim, igu dheereeya umalinayaa midnimada iyo wadajirka iyo qofkeena danta caamka ay wanaagsan ka shaqaynaya, qofka horumarka Somaliland ka shaqaynaya aad dhiirigelisaan. Qolooyinka qurba joogta baan leeyahay, qolooyinka qurba joogta way dadaalaysaa iyagoo dalkoogii aan joogin, iyagoo duruufo ay ku xeeran yihiin inay waxa weeyaan santa Yurub ama America oo kale waxa weeyaan waa la shaqaystaa, haddana intaa way dadaalayaan oo waxa weeyaan iyagoo qurba joogo caruuro ku dhalay oo waxa weeyaan caruurtoodii dhinac ka ilaashanaya oo howlahaasi ay haddana qarankoogii midhatana kama maqnaa. Iyagana waxaa leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin qarankiina say u garab istaagsan tihiin. Qolooyin yaro waxaa jira yaraa oo saasin oo dhalinyaro oo magaranaysaye xaggaa qurbaha joogto oo alaama salaam Maxamed caatifada iyo qabyaaladda iyo waxaas yaraasa. Qolooyinkana waxaa leeyahay ka waantooba. Reer Somaliland, Ilaahay dalkeena iyo dadkeena Ilaahay haynoo nicmeeyo, aynu iscaafino.
Ciid mubaarig. Waxaan igaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii gafiga dhacdana Ilaahay iga saamaxo. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.